11 maalmood buu ku xidhnaa, maxkamadiisa lama geyn. Haddana waa la qaado, Jabuuti baa loo dhiibaa lana yidhi. Maalin keliyaan arkay, maalintiina lamaan hadale, waan ilmeeyey markaan isagoo gacmaha ka xidhan arkay. Maalin labaad maan arag.
Walaalkayo sifada sharci darrada lagu qaaday, dhuumasho ah oon cid loo sheegin oo qarsoodi ah, dadkii la xidhnaana laga reebay qaarkood, siiba beelaha waaweyn ee Somaliland dega laga reebay.
Inanka iyagii ma reer ahaan baa loo qaadayoo waa nin madigaanoo basare ah baa la yidhi.
Dad maanta muwaadinimadooda muran la geliyana ma nihin. Maanta meeradaha ugu badan baan ku leenahay magaalada Gabiley, Wajaale.
Ya dee maanaanaan maqal weli inanka iyagaa ka hor Somaliland ciday qabatay dembi ka gasha ama ay tuhun u gasha ka gasha, cid kale u dirataa usoo baadha. Ya inanka iyagaa ka hor baanaan maqal.
Xara Awr anagoo degan ay noogu soo dhaceen qolada RRU-da la idhaaho, ayna siiyeen waqtiya. Anaa in badan jeer ku yidhi, waxa way diideen. Xataa in yar sakan siiya baan ku dhow, imay siinin sakan. Anigoo dee asturnayn bay gudaha igu soo galeen. Kabacdi waxba waxa isugay suga baan ku dhow, may diideen, waxba imay sugayn.
Dadka iyo magacyada aad dacwadda ka qabtaa ee aada inankaaga u haysataa waa kuwama?
Dee waa xukuumadda Somaliland, way u dhan yihiin baan ku idhi. Waxaana ugu daraa oo falka fuliyey.